Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan dadkana dhegaysanaya ku soo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo goordhow kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo ciidamada ammaanka oo xiray dhammaan waddooyinka magaalada.
Shacabka Muqdisho oo si cara leh uga hadlay xirnaanshaha waddooyinka, iyaga oo baaqna u diray madaxda dowladda federaalka.
Madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in si degdega la isugu furi doono magaalooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo qaar ka mida degmooyinka gobolka u magacaabay guddoomiyaal cusub, halka kuwo kalena uu xilka ka qaaday.
Dayac iyo daryeel la'aan xooggan oo heysata nafleyda lagu xamaasho gudaha Soomaaliya. Haddaba warbixin ka hadlaysa dhibaatooyinka ay la kulmaan ayaan idiin haynaa.
Iska horimaad khasaare geystay oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Awdhiigle ee Shabeellada Hoose.
Taliska booliska magaalada Jowhar oo sheegay in wax xabsiya aanan lahayn magaaladaasi, iyagoo dalbaday in si deg dega loo dhiso.
Turkiga oo mar kale sare u qaaday howlgalkiisa shidaal baarista bariga badda Mediteraneanka.
Iyo dowladda Iiraan oo taageero ka helaysa qaar ka mida waddamada ugu sarreeya Qaramada Midoobay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa duurnimo Talaada ah. Taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 1da bisha 9aad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo war-soo saaraheena Axmed Siciid Axmed.
Aan ku bilownay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la filayaa inay goordhow soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hogaamiyaashan ayaa magaalada u imaanaya sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama ay horey u diideen inay ka qayb galaan shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu go'aamiyey qaabka ay noqonayso doorashada dalka. Hase ahaatee, arrinta ugubka ah ayaa ah in hogaamiyaashan imaatinkooda in maanta loo xiray dhammaanba waddooyinka magaalada Muqdisho oo la diiday isku socodkii gaadiidka magaalada, weliba iyaga oo jooga magaalooyinkii ay ku noolaayeen ee Garawe iyo Kismaayo, oo aan u soo ambabixin magaalada Muqdisho, howlahoodii caadiga ahna halkaasi ka wata. Shacabka Muqdisho ayaa saaka ku soo toosay waddooyinka qaarkood oo xiran, iyaga oo dadku ay u lugeynayeen goobahooda ganacsiga, xarumaha waxbarashada iyo kuwa shaqada intaba. Waxaa kaloo xusid mudan in wax horey loo bartay aysan ahayn in madaxda dowlad goboleedyadu marka ay imaanayaan magaalada Muqdisho in dhammaan waddooyinka magaalada la xidho, taas oo dadka magaaladu ay su'aalo badan ay iska weydiinayaan. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay Raadiyo Kulmiye waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay wax aad looga xumaado, waxaana ay si carale uga hadleen xidhnaanshaha waddooyinka Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka ayay ka dalbadeen in aan lagu dhibin isticmaalka waddooyinka.
Qoorqoor baa imaanahayey, waxaa imaanahayey Lafta Gareen, waxaa imaanahayey, maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle. Hal maamul goboleed oo jidka loo xiray ma jirin. Midda saaka dhacda waa qalad, waana qabiil, raallina kama nihin. Waxaan marnay saaka, waxaan ka lugeeyey Cabdicasiis, waxaan ku tegey Saybiyaano. Waa yeel baan ahay, ilmaan u qaraabtaa, waa socon waayey, jilbihii baa xanuunay, ma dhaqaaqi karo. Waxaa islaa adduunyada imaanaysa, ismaba dhihinba laba ninoo qabiilaha loo xiray. Waa kaa, waana qalad. Farmaajona hanaga daay arrimaha noocaas.
Yow, annaga haddaan ahna bajaajleyda magaalada Muqdisho ka shaqeeyo, run ahaantii wadda xirista aad iyo aadaa dhib ugu qabnaa, sababtoo ah meel walba kala wareeg, qora liifkiisa lagugu qaraacaa. Saaka aniga laftirkeyga hal maraa qora liifkiisa lagu garaacay. Sidoo kale waxaa la rabaa marka waddooyinka la xirayo in la yidhaahdo beritoo kale markii la xiri raba in caawa la sheego berri waddooyinka waa la xiri rabaa. Shacabka Soomaaliyeed sidaas ha ula socdaan. Ardayaa jirto, dad cuuryaamiinaa jira, dad danyaraa jira, intaba ciidamkida waa u diideen inay dadka maraan. Sidaas darteed dadka waayeelada, dadka suuqa hilibka doonahay, waxaasoo dhan saaka waa lu go'een. Aniga laftirkeyga dhibaataa ku qabaa. Run dowladda waxaa ka codsahaynaa inay markay waddooyinka xirayaan ee sheegaan, ay yidhaahdeen waddooyinka waa xiri rabnaa, shacabka Soomaaliyeed ha ula socdaan, sidaasna ha. Runta wallahi dhibaata aad iyo aad u badanaa ku qabnaa. Ilaahay ha noo fudud badan. Dad oo waxaa arka cuuryaamiin oo loo diidaayo.
Dad maxaa la yidhahdaa oo shaqo u socdaan oo maxaa la yidhahdaa oo xaafadood u socdaan oo xaafadood ka soo baxeen oo magaalada soo rabaan oo la celihayo.
Idaacadda Kulmiye kusoo waxaad ka mid tahay shacabka magaalada Muqdisho, bal saakii ka warran rafaadka aad marteen iyo xirnaanshaha waddooyinka.
Saaka rafaadkaa mana dhibaa ku qabnay. Saaka waxaa kusoo kacnay waddada ah xirneed, meelaha ka baxnaa weynay. Haddii wararka maqnay xalanay xaymaanaha Axmedoobe iyo Dani, waana ka xunnahay lamadaas loo xiro Farmaajo, taas waa ku cambaaraynaynaa. Dhibaata qorya sankana legeli moota filtur nolol luftay, taasaa dhib waa alaasa dhib nagu fil. Meelaan marnaa weynay, waxaa qaadnaa weynay, saas kaa daba naqanay, shidaalkaas ka leynay. Waa noola sheegaa Axmedoobe iyo Dani ay waddadu xiran tahay lahay, mana u maleeyeyna labadaas inay waddadu xiran tahay. Madaxweyne Farmaajo waxaa kula tali lahay inuu shacabka caburiyo maahan labadaas nin inuu wadda loo xiro ma istaalaan mana muddo. Waxaa leeyahay culays badan oo shacabka ka qaado.
Wadooyinka xiran waa ka xunnahay, wixii dhacay waa waxaan hore u dhicin. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay qoladan u bixina sharwadayaasha Soomaaliya oo haddana jidkii loo xiraayo. War meeqa oo maamul goboleeda joogto jid aan loo xirin? War Hirshabeellaan loo xirin, Galmudugaan loo xirin, Koonfur Galbeedaan loo xirin. Masiibadan oo sharwadayaasha Soomaaliya ay beesha caalam ku tilmaamtay, macnaha waxay isku heeb yihiin oo malaynaya madaxweynaha Soomaaliya. Aadaan uga xumahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku fashilantay sii haynta xilka Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay inaad iskaga tagto, waad fashilantay.
Wallaahi oo dhib aad weyn kala kulannay, dhib aad weyn kala kulannay, wareeg fara badanaa jiro. Marka dadkana waa dhiban yihiin, shacabkana waa dhiban yihiin, anagana waa dhiban.
Hay, maxaa markaas meesha aad ka soo tagtay iyo meesha aad u jeeday meeqaa saac u socotay?
Wallaahi waxaan ka soo tagay Madiina, Xamarweyn waxay u qaadatay hal saac bar ay u qaadatay.
Intaas waa soo lugeyn.
Intaas waa soo lugeyna, waddooyinka xirnaa awgeed. Saas waa dhibkaasaa jiro, meel walba xiran yihiin. Sababta ay xiran yihiin iyo micnaha loo xiray ilaa hadda anaga ma naqaan. Wallaahi haddii arrintaas ay sax tahay, waa arrin oo shacabka caqabad ku ah waaye.
Hay.
Waxaan jeclaan lahaa madaxda dowladda inay shacabka culays ka qaadaan, maadaama laba qof ay imaanayso, waxaa fiican meelaha kooban in loo xiro, sida madaxweynaha wasaaraha markay bixi jireen meel loo xiri jiray in loo xiro ayaa ka fiican.
Hay.
Guud ahaan Banaantiraa xiran, Madiina xiran, waddooyin badanaa xiran.
Codadkaas aad maqlaysaan dhegeystayaal waxay ahaayeen qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlayay xirnaashiyaha caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir u magacaabay guddoomiyaal cusub, halka kuwo kalena xilka laga qaaday. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka Muqdisho. Warqad ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha ayaa xilal loogu magacaabay guddoomiyaal cusub, halka kuwo kalena looga qaaday. Guddoomiyaasha isbeddelka uu ku dhacay ayaa waxaa ka mid ah Dharkiinley, Xamar Jajab iyo Shibis. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkiinley, waxaana booskaasi ka baxay guddoomiyihii hore ee degmada Dharkiinley. Xogahiyihii degmada Dharkiinley Maxamed Suudi ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab, isaga oona bedelay Guhaad Sheekh Xasan oo loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkiinley. Guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis ayaa loo magacaabay Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali oo mar soo noqday saxafi ka shaqeeya gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cali Soomaali ayaa bedelay guddoomiyihii hore ee degmada Shibis Cabdiraxmaan Sid Cali oo xilkan uu ka qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish bishii Abriil ee sanadkan, kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq ayna cabasho ka muujiyeen dadka degmadaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa faray guddoomiyaasha cusub ee la magacaabay in si deg deg ah ay ula wareegaan xilalkii loo magacaabay, iyada oona laga codsaday laamaha ammaanka in ay si dhow ula shaqeeyaan.
Cali Cilmi Salaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dayac iyo daryeel la'aan xooggan ayaa heesta nafleyda lagu xamaasho ee ay ugu horreeyaan dameeraha iyo geela. Dadka ku shaqaystana kama fikiraan caafimaadkooda iyo daryeelkooda intaba. Waxaa kaloo xusid mudan in marka ay duqoobaan ay ku sii daayaan magaalada iyaga oo aan xanaanayn. Haddaba warbixin ka hadlaysa dhibaatooyinka ay la kulmaan xayawaankan lagu xamaasho waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Xoolaha la rartay ee habka gaadiid ahaanta loo isticmaalo waxay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira tanka culayska la saaro oo ka badan awooddooda, quudka ama cunnada oo ku yar, iyo markii ay duqoobaan oo aan la daryeelin. Xoolaha waxaa ka mid ah dameeraha oo Soomaalidu isticmaasho gaadiid ahaan, waxaana la saartaa agabka noocyadiisa kala duwan, iyadoo suuqyada aad ku arkayso shaqada xooggan ee bulshada u hayaan noolahaasi.
Waayo joog wax badan arkaya nolosha hadda iyo tii hore ee dameeraha waa Muxiidiin Cali Cabdulle ayaa inooga warramaya dhaqamada xunxun ee Soomaalidu kala kulmo xayawaanka dameerka.
Wallaahi haddaan oo hadda si uun maaragtay bini aadamnimaan u hadalno, dameeraha dhaqanka Soomaalidu yani aad si qaldan ayay ugu dhaqantaa, sababtoo ah waxa waaye yani bir liijaan la yidhaahaa afka laga gelinaa, waa lagu jiidaa, waa lagu jafaa, waxaa la saaraa mararka dhanka hore hadaad aragta jidadka wuxuuna xamili karin ouna qaadi karin, asaa weliba oo ma taqaannaa la juqaynaa, duudka waxaa looga yeelaa meel qora lagu mudo oo juq lagu siiyo. Cid haddaan maaragtay Soomaalida u danqaysa amba ka celinaysa ma badna, magarta waaye dhaqanka Soomaalida nin walba wuxuu ku dhisan yahay, nin walba wuxuu xoolihiisa leeyahay inuu isagu gaar u leeyahay.
Xilli fog ayay soo bilaabatay rarashada nafleydan, balse waxaa jirta hab iyo qaab loo raran jiray oo haddii loo eego kan hadda jira ka wanaagsanaa. Muxiidiin Cali Cabdulle waayojoog Soomaaliyeed ayaa mar kale inoo sharaxaya sida ay Soomaalidii hore u isticmaali jirtay dameerka.
Waagii hore waxaan culeyska aho matalan amba alwaaxda amba shamiindada ama bagaashkan tirada badanne maba jiri jirinba. Waagii hore gaari dameerada, dameerka gaari ma lahayn, gaarina ma jirin. Waagi haddaanu Xamar soo gaaray wuxuu ahay 4 tanag la saari jiray. Ninka bambiirow shafka ku xiranaaye, waa maarata laga shaqaysiinaye, waa la raacdaynaye oo waa u jirta, macnaha dhib waa iska jiriye. Laakiin culeyskan iyo gaarigan iyo waxaan tirada badan oo la saarayo iyo ma jirin. Waayahan hadda adiga dambayse ayay waxaas ku soo kordheen oo u noqdeen camal lagu shaqaysto, macnaha xawayaan lagu shaqaysto ee annaan la daryeelin oo baan laga fikirin. Waxaad arkaysaa mararkan dhanka hor xawayaankii oo raran oo mataqaana culeys sida asagoo isuga duusha ka sii saaran, gaariga sii saaraya ninku. War haddaa tira warnayahow adiga ilaah kuu rabay adiga mataqaan inuu kula diriro oo maaragtay suqadaf kuu geysto, maaragtay dhibaato kuu geystaaba laga yaabaa. Haddaan cid dacwo meel u joogto maaragtay oo ama dowlad ama cid kaleetooda oo difaacaysana oo mataqaana xayawaankaas difaacaysana oo meel ka jirtaana ma jirto.
Waxyaabaha caadiga ah ee sida maalinlaha aan u aragno waxaa ka mid ah gaari dameerka oo la saaro wax ka badan inta uu qaadi karo, arrinkaasi oo ka fog bini'aadanimada, damiirka iyo raadinta xalaasha. Diinteenna Islaamka waxay si cad u caddaysay xaqa xoolaha lagu xamaashiyo dhammaan nafleyda, iyadoo xitaa xayawaanka oo loola dhaqmo si xun lagu mudan karo cadaabta dambe ee xanuunka badan. Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaan weydiinay xaqa iyo xuquuqda uu yeelanayo xayawaanka lagu xamaashay.
Haddii uu qofka maalintii oo dhan uu iska raranayo gaadiidkii xayawaanaadka ahaa sida dameerka ama geel oo kale, wax raashinana uusan siinayn, sidoo kale cabitaan uusan u diyaarinayn, waxay noqonaysaa xuquuq ciqaabteeda wadata oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka abaalgudayo. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka wa tacaala in la isu samafalo oo la isu ixsaan falo ayuu waajibiyey, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Wuxuu nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ixsaanka wuxuu ku waajibiyey shay kasta, shay kasta oo makhluuqaadkiisa ka mid ah in loo ixsaan falo ayuu Ilaahay nagu waajibiyey. Xitaa dhirta aynu beeranno ayaa ixsaan nooga baahan, oo in la waraabiyo u baahan, in la islaaxiyo u baahan, oo waajibaad ina saaran ah. Kumaba sii jirto xayawaanaadka noolaha ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu nafta ku abuuray, waajibaad fara badan iyo xuquuq fara badan ayay nagu leeyihiin. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, naag ayaa waxay naarta ku gashay bisad sababteed. Bisad ay xirtay oo raashinkii ay u diiday meel bay ku xirtay, raashinna ma aysan siin, sidaabay ku dhimatay mukulaashii. Arrintaas sababteeday naar ku gashay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, waxaa waajib nagu ah inaan iska ilaalino xuquuqaadka ay nagu leeyihiin xayawaanaadka aynu gaadiidka ka dhiganno.
Dameeruhu way ku agdayacan yihiin dadka ku shaqaysta ee nolol maalmeedkooda kala soo baxa. Waa noole ka mida noolayaasha Ilaahay abuuray, wuu xanuunsadaa, wuu damqadaa, balse ma awoodo inuu sheegto dhibaatada iyo dhaawaca uga yimaada bini'aadamka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya oo si rasmi ah u hoos tagaan xoolahan sida xun loola dhaqmo, ma jiraan wax tillaabooyin ah oo wasaaraddu qaaday si looga hortago shakhsiyaadkan dhaafay xayndaabka bini'aadanimada.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in si deg dega la isugu furi doono magaalooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan oo si gaar ah u tababaran ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay mar uu la hadlayay ciidamada in la isku furi doono magaalooyinka xorta ah, sidoo kalena ay ciidamadu qaadi doonaan howlgal ku wajahan deegaanada ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxa uuna madaxweynuhu ciidamada uu ka ballan qaaday hortooda in uu jiidaha dagaalka uu la joogi doono ciidanka, isla markaana uusan ka warwareegi doonin inuu ciidamada ka garab dagaalamo. Waxa uuna madaxweynuhu intaasi hadalkiisa ku daray in ay dib uga wada hadli doonaan sidii ay ku bilaaban lahaayeen howlgallada lagu furayo magaalooyinka ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidankan oo aan rajaynayo inay dad badan oo shacab oo Soomaaliyeed ku nasan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa laga sugaya in ay tahay inay qaataan waajibaadka la siiyey. Waxaa idiin yeelaya dhul badan oo hooyooyin iyo aabbayaal labaduba ay ku dayacan yihiin oo Shabaab ay dhan walba u diideen, idinkoo dhallinyaro maanta u badan. Waxaan rajaynayaa howlgalkaasi inuu ciidankaani Afmadow iyo isu furo Kismaayo, idinka iyo ciidanka kalena hal mar la isla bilaabayo oo la isu furo Jilib iyo Kismaayo labadaba. Inaan isku tashanno oo innagu aan diyaar garowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Maanta hooyada gosha ku umusha ama hooyada maanta gosha dhibaatadu ku gaadho waxaa adag inay isbitaal hesho. Dowladnimo innaga inooga sugaysaana ma jirto. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii la idin siiyey, tijaabisaan shaqada la idiin diray, aad fulisaan, aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahay idhaah. Howlgalkaasoo diyaaruma tiidin. Waan idinku iman doonaa jiidda haddii Ilaahay idhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Waxaan isugu iman doonaa Janaac Cabdallah haddii Ilaahay idhaah. Hadalkan hadalka xiga Janaac Cabdallaan ku kulmaynaa haddii Ilahay idhahdo, iyadaana ku wada hadlaynaa. Markaasaan idinkala hadli doonaa maxaa jira, say waxu jiraan, xaaladda ka warrama, xaggeenu soconnaa, maxaan samaynaa, saasaan yeelaynaa haddii Ilahay idhahdo. Ballanteennu safarkan markaan ka soo noqdo haddii Ilaahay idhaahdo iyo Janaac Cabdallaan ku kulanno oon idinku imaado, intaasaan dhigayna.
Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xoogga saaraysay qorshaha ugu dambeeya ee ay markaasi ula wareegi lahayd deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Iska horimaad khasaare geystay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray duleedka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana weerarkan uu ahaa mid dhabagal ah. Cabdifataax Cali Cumar ayaa Shabeellada Hoose ka soo warrama.
Iskahorimaadkan ayaa dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegay in iskahorimaadku uu ka dambeeyey kadib markii kolonyo ciidamo ka tirsan ay weerar ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ciidamadan la sheegay inay kusii jeedeen deegaano u dhexeeya Sabiib iyo Caanoole, iyagoona ka soo kacay fariisin ay ku lahaayeen Awdheegle, waxaana halkaas ku dhex maray iskahorimaad hubaysan labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhawaqa rastaasta laga maqlayay meelo fogfog halka diriirtu ay ka socotay.
Unuka cabsi qabne habadaan saaka ilaa haleysaa aan yeerohayte wiiftii noo soo gogolohayti laamiirigii meelanka dugaasan waysane beerowaad aadi lahayna ma aadi karno, habadihii baa soo badahayaan, cabsi qabne.
Weerarkan ayaa sidoo kale imaanaya xilli saacadihii u dambeeyey sidan oo kale Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday faahfaahinta khasaaraha labada dhinac, balse ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Dadka deegaanka oo KN la hadlay ayaa walaac ka muujiyay iskahorimaadkan soona noqday saacadihii u dambeeyena si isu xigay uga dhacay qeybo ka mid ah deegaano ku dhadhow Awdheegle. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Markana gobolka Shabeellada Dhexe, taliska booliska magaalada Jowhar ayaa sheegay in wax xabsiya aanan lahayn magaaladaasi, iyagoo dalbaday in si deg dega loo dhiso. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjaax ayaa sheegay in magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle aysan lahayn xabsi, balse uu tilmaamay in xabsi iyo saldhig uu isku yahay saldhigga magaalada Jowhar, waxaana uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay In xabsi laga hirgeliyo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli uu tilmaamay maxaabiista xukuman in haatan lagu hayo saldhigga degmada Jowhar ayna u baahan yihiin xabsi. Waxaana uu baaq u jeediyey mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dhisaan xabsi loogu talagalay in maxaabiista xukuman lagu xiro.
Sidaan hore u sheegnay, wax badan waa ka codsanay dowladda dhexe, hay-adaha caalamiga, dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeelle Dhexe. Waxaan ka codsanaynaa inay yani maaragtay xabsi dhisaan. Annaga sidaad la socotaan, saldhigga aan ku haynaahu ma ku filno maxaabiista. Culeysyo badanaa ku haya ciidanka booliiska, dulduleelo badanaa jiro, derbi waa dunsan yahay, yani khatar badanay leedahay. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in yani laga fikira xabsi sidii loo dhisi lahay. Waana yani maaragtay rajaynaynaa insha Allah in baaqeenna yani laga soo jawaabi doono oo ay kasoo jawaabi doonto dowladda dhexe, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo yani maaragtay hay-adaha donoriska oo bixiya dhaqaalaha intaba inay kasoo jawaabi doonaan ayaan rajaynayna insha Allah dooleyra.
Warkaan ka soo yeeray taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowr jeer taliska booliiska degmada Jowhar ay ku celceliyeen in xabsi laga dhiso magaalada Jowhar, kaasoo inta badan aysan lahayn haatan xabsi gudaha magaalada Jowhar. Xabsiyadii ku yaalay magaalada Jowhar ayaa burburkii markuu dhacay kadib ay burbureen, taasina haatan xabsi la'aan ay tahay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Iiraan iyo qaar ka mida wadamada saxiixa heshiiskii 2015-kii ay gaareen dowladaha quwadaha weyn iyo dalka Iiraan, kuwaasi oo horey u sheegay inay dhowrayaan wixii ay horey u saxiixeen. Dalalka Britain, Jena, Faransa, Jermani iyo Ruushka ayaa ballan qaaday inay xoojinayaan xiriirka ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, sida lagu sheegay kulan ay ku yeesheen dalalkaasi xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ku leedahay magaalada Vienna. Wadamadan ayaa ku ammaanay Iiraan inay fulisay wixii lagu heshiiyey, sidaasi darteedna ay xaq u leedahay in la dhageysto cabashada ka timid dowladda Iiraan ee ku saabsan Mareykanka. Hadalka kasoo yaray wadamadan itaalka ku leh Qaramada Midoobey ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dhowaan dalkaasi ay booqdeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda atomikada adduunka.
Ugu dambeyntiina Turkiga ayaa mar kale sare u qaaday howlgalka shidaal baarista ee badda Mediteraneanka, iyada oo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa dalalka Griiga iyo Turkiga. Waxa ayna dowladda Turkigu ku daabulaysaa halkaasi ciidamo iyo maraakiib dagaal bariga badda Mediteraneanka. Mar kale ayayna xukuumadda Athens ay si weyn uga carootay arrintaasi. Dowladda Griiga ayaa waxay iyaduna tilmaamaysaa inay halkaasi geyn doonto ciidamo, sida ay sheegtay ay ku difaacayso dhulkeeda, iyaga oo howlgalka Turkiga ku tilmaamay gardarro aan loo aqbali karin. Tani waxay imaanaysaa iyada oo maalintii shalay ururka Midowda Yurub ay wafuud u direen waddamada Turkiga iyo Griiga, inkastoo weli ay jiraan madmadow u dhexeeya Midowda Yurub iyo Turkiga.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii duhur oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena.